Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo dhowr jeer weerar kaga qaaday degmadaasi ayaa waxa ay xaqiijiyeen gacan ku haynta degmadaasi in ay kala wareegeen Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay si dhow Malaysia halkaasi ku imaanayay. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidamada ammaanka oo Kalsan TV la hadlay. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa garab ka siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegitaanka gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah degmada ugu weyneyd ee Al-Shabaab kaga sugnaayeen guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ballaaran oo amni sugis ah waxa ay ka sameynayaan gudaha degmada Ruunirgood iyo deegaanada ku xeeran, waxaana xaqiijiyeen degmadaasi ay tahay mid ka maran gacan ku haynta Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada iyo baacsiga ka dhanka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay xoogga soo saaray gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ku tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Degmada Ruunirgood ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaaran gobolka Shabeellaha Dhexe ee gacanta ku hayeen Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay, waxaana saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawisleyda u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi Ruunirgood. Waxaana halkaasi hadda ka soconaya howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah, waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen in halkaasi ka baadigoobayaan miinooyin iyo haraadiga hubka ay isticmaali jireen Al-Shabaab oo meelahaasi laga yaabo inay ku aaseen. Ciidamada ammaanku waxay sheegeen inaysan waqti dheer ku qaadan inay la wareegaan gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ka wadaan amni xaqiijin rasmi ah, waxaana ay sheegeen inaysan dib uga soo laaban doonin gacantan ay ku hayn doonaan degmadaasi. Magaalooyinka ay isaga baxeen Al-Shabaab ayaa alaaba waxay ku aasaan miinooyin kala duwan, iyagoo mararka qaarna weeraro toos ah kusoo qaada. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay muujinayaan feejignaan dheeri ah si ay halkaasi u ilaaliyaan badqabka dadka rayidka ah ee magaaladaasi ku dhaqan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.